Maxaad ii siraysiin marka? Wadaad soo jeedaan ahay anigu, ima siri kartiin. Wadaadada kale la aada marka warkaa. Jaarnimo, muslimnimo, qaraabanimo, gabadhiisaan qabaa, kama qaba karo. Asagaa inta ku tuurtaan waxaan leeyahay, adiga aan kuu duceeyo, ducadaada weligaa hii duceyn, Ilaahayna kaama aqbalo. Xamar afar qolaa ku sugan, Xamaray joogaan, xaafaddaan deganahay la degan yihiin. Gacan ku dhiigle, jeeb ku dhiigle, uur ku dhiigle, af ku dhiigle, Muqdishoay dhooban yihiin, laakiin waxba igama qusay. Anigoo kula dhashay ima qaba kartid, maxaa yeelay $300 baan bishii kuusoo taraarixiyaa. Sheekh Shantaayo, waa qaldan tahay haddaa ay tidhaahdid, boloogaan ku saaraya, asaan kaa goosanaa. Arxiyaalkii caanahoodii a ka bixi weyaya marka. Bismi illaah. Waxaan baraarujinaynaa maanta mar labaad dhaqanka Soomaalida ay gurcan. Bulshada Soomaaliyeed 90% habdhaqanka iyo oraadooda iyo waxay sheeganayaan iyo waxa shareecadu ay amartay isma waafaqsana. Mar kale aan codsanayaa in lay dul qaato, qalbiga wax laygu qaban, lay cafiyo. Waxaan baraha bulshada u galay inaan xaqiiqda ka waramo. Soomaalidu saddex shay way saluugaan. Saluug ma taqaana? Alislaamu way saluugeen. Ruuxii salaada uu inkiray, soomuu ka faraxashay ou inkiray, qudaacu duruq waaye jidkuu galay, musaafirkii salaada inuu gaabiyo loo ruqseeyey, soomka inuu cuno loo ruqseeyey ayuu dhacayaa. Gabadha ishu qabatana wuu kufsanayaa inta dahabka ka furto. Anigu islaamnimo uma aqaano. Ruuxaa jidka ku jiray intaa ku sifoobay murtad baan u aqaanaa. Aniga Sheekh Shantayaa iska hadlaaya, wadaad kale shuqul kuma lihi. Soomaalidu soomaalinimadu way saluugaan. Waxaan rabaa brofesor amba aqoon-yahan igala doodi karo. Qabyaaladaa kala weyn soomaalinimada. Waxaa maanta baraha bulshada isku caynaya ee anigu 4.5 baan ahay, adiguna midgaan baa tahay, amba yaxar amba boon isdhahaya, markhaati idinkaa iga ah. Hadday soomaalinimadu nagu filnaatay, maxaan isku caynaynaa? Soomaalinimo maxay noo deeqi weysay? Maxaan gacmaha isku qabsan weynay? Waa walaalkay, waa walaashay, waa nabadoonkaygii, waa dhakhtarkaygii, waa shiikaygii, waa macallinkaygii, waa jaarkaygii, maxaan isku dhihi weynay? Qalbiga waxbay igu qabanina, iska kii cafiya. Dalkaynu wuuna deeqi waayey. Badaha aragtay barwaaqo ballaaran, xeebaha aragtay Ilaahay khayraadka ka buuxiyey, aragoostada malaa'igoo nuuc walba leh, beeraha aragtay wayna deeqi waayeen. Badahaan isku shubna iyo saxaraha. War ma beenteeya? Maxaad ii siraysiin marka? Wadaad soo jeedaan ahay anigu, ima siri kartiin. Wadaadada kale la aada marka warkaa. Muslimaan ahay, aabbahay iska aabbahay kuma markhaati furi karo, shareecadu kuma qorna. Muslimaan ahay, walaalkay hooyaday dhashay ay ugu hooyaa ayaa ruux muslimow aniga jaarkayga dulmana dulmini. Ruuxiyaa intay garka ka qabsadaan leeyahay, walaalow madaxayga ku sawar, walaalkay qabo ma karaya. Mayla socotaa? Dhallinyaradaan la hadlaa anugu, dhallinyaradaan la hadlaa. Walaalkay ma qabo karee, jaarkii deriskeyga ahaa ee 30-ka sano jir deriska aan ahaynay ee saddex xaq igu leh: jaarnimo, muslimnimo, qaraabanimo. Gabadhiisaan qabaa, kama qaba karo. Asagaa inta ku tuurtaan waxaan leeyahay, adiga aan kuu duceeyo, ducadaada weligaa hii duceyn, Ilaahayna kaama aqbalo. Muslim mu'min oo sharaf badan haddaa taa, maxaa walaalkaa u qaba weyse? Awoodda aada walaalkaa ku difaacayso, caqligu ha shaqeeyo, walaalkaa dulmiga kaga reeb.
Walaalkaa awoodda aad ku difaacaysa haddaad leedahay, dulmiga kaga reeb. Aniga Soomaalinimo ima qusayso, aniga diin baa i qusayso, aniga waxaa i qusayso inaan Ilaahay warkiisa qaato. Wallaahi inaan Ilaahay si buuxdo warkiisa u qaato aniga i qusayso. Waktiga lagu jiro ima quseeyo. Dadku maanta inay shartu ay badatay, xumaantu inay badatay, khayrku inuu yar yahay, wanaaggu inuu yar yahay, cidna uma daba fadhiisanayo, waan ogahay. Xamar afar qolaa ku sugan, Xamaray joogaan, xaafaddaan deganahay la degan yihiin, gacanku dhiigle, jeebku dhiigle, uurku dhiigle, afku dhiigle, Muqdishoay dhuuban yihiin, lakiin waxba igama quseeyaan. Waxaa aniga wax iga qusay inaan talada Ilaahay qaato. Allahu rab alcaalamiin Suuratu Lmaa'ida aayadda 135aad muxuu Ilaahay ku odhanayaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhadaa'a lilaahi walow calaa anfusikum. U fiirso meesha laga bilaabo, fiiri sheekh. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, kuwa Alla af yaqaana, warka Alla wax walba kala weyn yahay, Ilaahay la kulankiisa ka warwaraya, walwal uu ku hayo, Alla wuxuu leeyahay kunuu ahaada qawaamiina, kuwa taagnin badan, shuhadaa lilaah, markhaatiga ooga, walow calaa anfusikum, naftiina ku markhaati fura. Haddaad qaldan tahay, anaa qaldan, adduun iyo aakhirana way kala badan yihiin, raaligelin baa bixinaa dheh. Markhaatiga in Ilaahay dartii loo oogana waxaa lagu xiray sharduliimaan. Ninkii luqadda Carabiga yaqaanaa yaqaan. Suuratu Dalaaq aayadda labaad Ilaahay muxuu yidhi? Wa aqiimuu shahaadata lilah dalikum yuucadu bihi man kana yu'minu billahi, maxaa ku xigo? Walyowmi alaakhir. Muxuu Alla ka keenay gadaal? Waman yataqi allaha yajcal lahu makhrajan. Alla wuxuu leeyahay wa aqiimuu ooga ashahaadata, markhaatiga ooga, lilaahi, idinkoo Ilaahay qalbiga ku haya ee Alla weyneynaya, markhaatiga ooga. Daalikum arrinkaa inaad Alla weynaysaan, markhaatiga aada qurxisaan, shahaadada aada furtaan, Alla wuxuu ri waa waano. Yay u tahay waano? Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Iska fiiri ruuxa Allah iyo maalinka aakhira rumaysan, dhimasho, qabri, bacthi, xisaab, miisaan, aljanna wannaar, ruuxii aaminsanow, codbaahiye la isticmaala ha naqanine, xumaha iska diid. Culimmadaynii afkoodaan ka qornay, maxay dhaheen? Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarah. Ruuxa aan hanan quudkiisa, wuxuu cuni lahaay, ruuxa aan hanan qaraarkiisu ma hanan karo. Markii shilimaad yar laguu soo taraarixiyo, yah, markhaati ma oogi kartid, anigoo kula dhashay ima qaba kartid. Maxaa yeelay $300 baan bishii kuusoo taraarixiyaa. Sheekh Shantaayo waa qaldan tahay hadda ay tidhaahdid, boloogaan ku saaraya, asaan kaa goosanaa, arxiyaalkii caanahoodii aa ka bixi weyaya. Marka iska fiirsi sheekh, aniga ciddii ila jiraysa waxay igula jiray inaan Ilaahay weyneyno.
Cidda aan meel isla marayno waxaan iskula jiraynaa inaan Ilaahay taladiisa si buuxda aan u qaadano, kuna qaadano dariiqii Nabiga sala Allahu alay wasalam. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Xalay waxay ahayd 27-kii bishii Ramadaan. Wax qurux badan baan xalay masaajidka ku arkay intaan sii socday iyo masjidka markaan galay iyo markii aan soo baxaba, dhallinyaro qiiraysan ee ilintu ka socoto oo Ilaahay dhulka isku dhigaya, ee qaarkood ay leeyihiin: "Ilaahow, waan ku run sheegay, xumaan dammo ma gelaaye, Ilaahow icafi." Waxaan Ilaahay u rajaynayaa inuu Ilaahay cafiyo. Ilaahay asagaana abuurtay. Ilaah ruuxa u run sheega Ilaahay wuu ka tooba aqbalaya. Alla adduunyada asagaa ka taliya, aakhirana asagaa ka taliya. Alle wuxuu sameeyena lama weydiiyo, cidduu cafiyana xaad u cafisa lama dhihi karo. Marka waxaan ku talinayaa inaan Ilaahay ka dambeyno. Waa la dhimani adigoo mabaadii iyo afkaar rumaysan oo sharfan dhimo. Muslimku ha kaa nabad galo. Sheekh Shantaay cid kasta oo Soomaaliya inay ka nabad gasho diyaar u yahay. Carabkayga iyo gacmahayga iyo lugahayga wuu ka nabadgelayaa, laakiin mid baan ka tanasulaynin: inaan ku dhawaaqo Allah xaq ah, wuxuu wataa xaq ah, tanasul ma laha. Waxa noo harsan waa maalmo yar. Dhexda ha la dhuuqsado, Ilaahayna ha la weyneeyo, istikfaartana ha la badiyo. Allaahuma inii astakfiruka wa atuubu ilayka ha la badiyo. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, ducadaana hala badiyo. Kuma xirna salaada, markaad weysaysato oo aada weysaqaadka dhammayso ku ducayso. Laba ragcoo sunnaa markaad dukato ku ducayso. Waajib markaad ka baxda ku ducayso. Juus qur-aana markaad akhriso ku ducayso. Saddex juus oo qur-aana markaad akhriso ku ducayso. Ballankeenu wuxuu yahay talada Allahu rabbulcaalamiin inaan daryeelno, Allahu rabbulcaalamiin aan ka dambeyno. Waxaan rabaa inaan ku celiyo mar labaad dadka Allahu rabbulcaalamiin jecel, ducaadda jecel, nin odaya oo waayeela oo lasoo hoos galaan ah, dadkii aan hore ugu hadalnay waxaan rabnaa in la caawiyo. 12-kaa qoys bahashu maanta waxay maraysaa. Yaa Ilaahay jecel, dadka Sheekh Shantaay ku xiran iyo dadka Allahu rabbulcaalamiin jecel bay fariintayda qusaysaa. 12-kaa qoys waxaan doonaynaa 12 ruux oo muraad leh oo soo hadasho oo dadka qarashaadkii wax lagu gaarsiiyo bixiso. Waa $277 qoyskii. 17-kii qoys maanta oo aan ila hadlaya hal qoys oo baahan ma jiriyo. Shan qoys baa lacagtoodiina soo gaadhay, 12 qoys baa dhiman. Waxaan rabaa aniga dadka muslimiinta ah ee aniga aan wax ku ahay, ee aniga garbahayga taagan, ee aniga Ilaahay dartii igu jecelaan rabaa inaan la hadlo. Maanta bahashu waxay joogtaa ayaa Ilaahay jecel. Lacagtaa Sheekh Shantaay bay ku qoran tahay. Waxaan rabaa inay bixiyaan dadka asxaabtayda ee aniga i jecel, dadka Allahu rabbulcaalamiin jecel. Fariintaydii ugu dambaysa waaye, maalin dambe mani la hadli doono. Warkaygu wuu cad yahay. Dadkaa soo qayliyey ee yidhi timir iyo biyo ayaan ku afurnay, waxna ma haysano, barnaamijkoodii waan dhammaynay. Maanta qoys gurigiisa una raashin aalin ma jiriyo. Waxaan rabnaa ducadii way taagan tahay, qaado 12-kaa qoys. Beriyo jumcaan insha Allahu tacaala sakaatulfitriga ayaan ka hadlaynaa.
Dad badan oo haween leh oo rag lena waan u ducaynaynaa. Ducada qaa'ibka ayaa la aqbalaa. Jamaca dadka muslimiinta ay beri kulansan yihiin baan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Cid walbana waxaan leenahay adduun iyo aakhiro waxsan Allaha siiyo, waxay ka baqaysana si buuxda Allaha u garamariyo, caruurtana Allaha uu hogaajiyo, inta caruur xagga caruurta ka baahanna Allaha ka waraabiyo, inta caruur haysatay caruurtii ka madax adkaatana siday jecel yihiin Allaha ugu dhigo. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa barnaamijka inuu dhammaan doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.